Sida alxamdulilah, Ilaahay horta waxaa la gaaray labada waalid dadaal dheer kadib xirfadooyin badan aan layaa, xirfadahaas oo deegaanka maanta aan ka laxaynay, sida cunto kariska oo kale, sida oo cilaansaar raal naqo, inkastoo maymay laxjadeyna aad aan damaha masdaruufaha ii qabsaday anigoo ah health science, xirfada caafimaadka ayaa haddana inaan degmada waxyaabaha ka maqan aan soo dhaweeyo. Waxa ii qalifay ugu yaraan markii la rabo aroos mis kale waxyaabaha oo isqurxin laan baahan, laazim waxa aan kusoo dhaweeya Ceelasha mis Xamar in la aado. Wax walba aan baahano oo aniga kow, yacni waxay nagadaasa inaan Xamarka doono, sida bukiyeeriga oo kale, qurxinta gabdhaha, make upyada, waxyaabaha oo basiidka ah markaas oo deegaanka markii aan islahay basiid waaye, laakiin dadka deegaankana ka culustay ka fogto, aan jeclaysan inaan deegaanka soo siyaadiyo. Horta qof walba kala jar islaya waxaan dhahaane wal minka aan baahan moor dadow maljeeyaw, sida oo waalidiintan horey ka maamaxyo. Anoo aaminsan yacni ganacsi dariiqad kastanoo ka abuuri karo, waxaan anan qaadaday xirfadayaashan hadda sida alxamdulilah kuwa labada waalid dadaal dheer kadib xirfadooyin badan aan layaa, xirfadahaas oo deegaanka maanta aan ka laxaynay, sida cunto kariska oo kale, sida oo cilaansaarka oo kale, make upka, yani waxyaaba badan, xirfadooyin badan. Marka lagasoo tago baajkay koowaad iyo baajkay labaad oo health science ah. Saas aawadii waxaan jeclayaa jiil cusub oo gabdhaha oo jecel horumarka jecel, makadhaha walaalinta keliya makusoo kooba, inaan sida aan hamigay ah inaan si sii faydan gaarsiiyaan jecel.
Waa gartay. In badan cosmeticska sidaa sheegtay, waxaa maanta waxaa kuu sii dheer aqoon, anna taa markhaati ah ka ahay geedi socodkaadi waxbarasho aadaa u ogahay. Qofka cosmeticska gada hadduu aqoon ku darsado, bulshada kalsooni aad u weyn ama ay ku qabayaan.
100%. Alxamdulilah, maanta qofkaas aqoon-yahan ayo balaas xirfad aan sii dheer oo bulshadan laga ogay qofka tayadiis iyo waxtar shay, yacni walaalinta horta qof wax eh male laa qof walba dad shay wax ka dhiga.
ka Dhigday.
Maanta waxaan taagayaa bulshada oo Afgooye sidaana muujiyey, sida hadda ii muujiyeen si kasii faylan ka rajeeyay.
Aad iyo aad, taas insha Allah. Kuley dhalinyaraa u badan maanta jiilka hadda magaalada marka loo fiiriyo, guud ahaan wadankana 75% waa dhalinyara la. Marka dhalinyarada maanta waa dad qalbi furan, xaqiiqatana jecel horumarada. Qof walbo maanta qalbiyada dadka kasbadana dadku way jecel yihiin. Rubi, taas ayaan ana kuu ogahay. Waxaan kaa rabaa marka halkaani waxaa ku dhex jira daawooyin naftirkaaga aqoon u leedahay, maadaama pharmacology aad tahay, medicine ah soo baratay. Maadaama hadda cosmetics aad ku dhex jirto, aqoontaada dhakhtarnimo way u fiicanta ma la dhihi karaa?
Ha, inta Ilaahay oo gaarsiiyo horta sax waaye. Cosmeticska dadka qaar daawooyinka oo kiimika
In badan oo qalad la siiyaan arkay.
Qofaad arkay oo banaanka yani daawooyinka soo isticmaala soo jiidka xaleysa mise xasaasiyad ada sida waxyaabaha qaar inta badi iska ilaaliya. Dadka qaar da waxay dhahaan adoo cosmetics gado oo daawadan ma isdhaqdo may kii qalifo.
Aad iyo aad.
Isdhaqidaas miskal kiimikaadkaas dhibaatooyinka kooyaaso anoo og. Alxamdulilah, midab aan suulayan kii Ilaahay subxaana watacaala ka sii waaye, midoobnaadaha asmar ahaado mise cadaan ahaado. Taas aawadiya haddana mar walba waxaan cosmeticska degmada Afgooye inaan sheegin waxyaabaha ii qalif waxay kamid ataa horta aniga kiimikaadka inaan suuliyo. Sidoo kale oo daawooyin waxaan dhahaan daawooyinka meel gaarka marka la qaado antibiotic hibil halsiiyo la dhehe. Marka dhibaatooyinka marka banaanka ay ka kooyto, qofas aragaasee gaar raaca Xamar aadaaw, $20, $30 daawo kasoo gadaaw, isbuuci kadib oo damage gareeyaaso in factor badan isla kulmayo, yani factorskaas dhibaatooyinka kooyto inaan anina waxaan la kaashaday isbitaalada, dhakhaatiirta jildiga iyo inta ani soo baraday iska kaashaday qofka inaan ka suuliyo inaas kiimikaadkaas marmarkan ka dambeyd inaas kasii haro oo daawooyinkan siiyo inay waxaan qabadaan.
Aad iyo aad. Waxaan leeyahay marka ani waxaan leeyahay Rubi ugu imaao cosmetics tayo leh, weliba ay la socoto aqoon sida u isticmaal laheedna lagu sheegay.
Wax walbana lagu sheegay.
Aad iyo aad. Bulshada reer Afgooye maanta lafdhabaraa u tahay, qof dhalinyaro maanta aqoontiisa dadkiisa kula soo laabtay aad tahay, iskalama weynin, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa marka, maxaa u keentay reer Afgooye?
Reer Afgooye horta alxamdulilah, 2017-dii carwan Afgooye dhexdeeda ka furi. Alxamdulilah, ilaa iyo hadda oon soo jiitamaayay 2017-dii kolbo dad badan oo ikasaaw jira oo dan iyo daruuf kastaan iska soo qaadani. 2017-dii inta makala sax waay, laakiin ani shalay in ata dhaawacay iyo jab dheer kadib, alxamdulilah, guusha maantan taaganya ka taaganya. 2023-dii bisha 10aad waxaan aas aasay cosmetics and Fashion Center, alxamdulilah, xaruntii koowaad oo ka furan idaacadda Afgooye agteeda. Alxamdulilah, dadaal dheer kadib haddana maanta ay ato Maarsa bishii saddexaad 3dii 2025 inaan xarun labaad aan aas aaso isla cosmeticskii iyo wax walbo kiimikaadkii iyo wixii la aan ka maaramay. Culeysaadkaas Afgooye taalo aawadiyo ii qaliftay inaan cosmetics xarun labaad aan
Soo bisad waa gartay. Marka gedigan waa loogu baahan yahay, ma is leedahay cosmetics?
100%.
Markaa ogaatay environment xaalkiisa aan go'aansatay miya?
Haa.
Okay.
Anigoo pharmacology ah, plus midwife ah, plus nursing ah.
Aad iyo aad.
Shay kulkuli aan iska ayo waxaan kasii doorbiday anoo farmashi yar aan furado.
Awood aan leh.
Delivery yani haa, qaybta midwife aan ka shaqeey karo. Taas haddana waxaan anoo ka shaqeeya oo bulshada iyo walaalaheen wax aan qabado iyo waalidiinta iyo deegaanka iyo dadkay aan haddana plus cosmetics inaan furo aan qorshaysan.
Marka hadda meeshaan ma cosmetics keliya? Dadka u sharax bal, maxaa inta lagu gadaa?
Horta hadda sidaas aan wada jeedaan cosmetics keliya waaye oo si muuqado, laakiin cosmetics keliya maka kooban ma kortaan hal mar habii jug taas Anoo diidani waxaa iska halaasanaa sharxaad oo dhammaystiran boorka is aragwaytaan waaye, boorsooyinka, dharka fashionka caruurta, alaa mustaan, gabdhaha cabaayadaha openka eh, saakooyinka quruxda badan oo degmada Afgooye alkatolayna oo from Dubay igo eh.
Jirto.
Wax ay baaxiyaad oo maanta la aan ka baaxada lahay banaanka waxaan jeclahay sida inaan degmada Afgooye aan sheeno. Waxaan sii raadiyooyay xarumo kale oo fursad saan oo kale oo jaayga saaran haddii helo. Insha Allah full carwo oo dhanka Gabdhaha iyo caruurta yar yar inaan ka baaxi tiro haddii Ilaahay karaayo.
Inaa ka furto magaalada. Iidaana ma lagugu tashan karaa haddii la dhanka dharka iyo maanta shoppingka xaggiisa?
100% haa.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay.
Cosmetics magaalada waa ka furan yihiin intaa ogahay. Adi maxaa cusub leedahay maanta, maadaama qof waayo arag aad tahay, waad kaga dheeraan doontaa?
Horta bulshada markaan ka hadalo, horta tan koowaad waxyaabaha la isticmaalo markiis horta isticmaalaasaan iska daya qofka sharxaada asinsiyo sax. Gabdhahana maanta waxay ka ani team horta markaan ka hadalo team cosmetics anoo eh, haddana waxaan wacyigelin kala sii siiyay dumarka waxyaabaha oo factorieska sheenayo inay iska ilaaliyaan, ay shay inay isticmaalne, ay shayga isticmaalayaan xitaa ha aan ahaado shaygan beri ka xalaasee magaalada. Haddana oo kale alaabta Dubayinkoyaas qofka markin siiyo uma siiyaa waraysi dheeran la galay iyadoo adoo aloo dhibsadaan dhowr gabdho ii xiran, dhowr maamooyin ii xiran, laakiin iska sii maan siiyo qofka midabsheeno aan raacaa, Allah mustacaan, oo daawo waxa ka habboon aan siiyaa. Daawo ma dhex karo ee kareemaadka oo kale. Yacni markaas shayga qofka magaarshay dhibaa mis ma dhibaa bari diyaaradda emergency markiinka dalbada Dubay walinka sheeni kore mis malinka sheeni karo.
Yani qof danteeda fiirsays lema tihid?
Ma ihi, anoo bulshadan daneeya.
Waa gartay.
Labada dhinacba noo fiiriya dadka guud. Tusaale hadda markaan kale yani daawooyinka qaar xasaasiyada laan isticmaalay markaan kaleyo bamaatadan oo kale aan ay ka yihiin Soomaalidayno sax waay cosmetic sidoo kale, laakiin factor badan ay muhiim ayaan ata kasoo qabo. Hadda bamaatadan keeda qof kasta kasee sadar muuqda su-aal kalan waaye. Marka hal cosmetics yada, laakiin ani cosmetics ahaan ma aan sheegnay qof walba oo damage wajiga kale miskale xasaasiyooyinka qaar miskale nabraha gaar oo kale, xitaa ilmaha markii la sheeno oo soo gubadeen miskale xaalado kale ka jiraan. Kareemooyinkaas is aragwaytaa ma eh kareemooyinkan oo iscadeedka kaliya miskale cosmetics ahaan ma aan sheegnay, sida Retino capsule oo kale dadka inta badan cosmeticsada ka xashiye, laakiin kareemooyinkan oo kale ma ka xasho bamaatooyinka bamaatan lahaan oo tusaale kasoo qabo xasaasiyada kale hadda tan xasaasiyadiya gaar la aan qaade iska xasaasiye mee tan oo kale hadda xasaasiyadiya gaar la aan qaade.
Ayadoo wixii ay xasaasiyad tahay laakiin ay si kala tahay.
Xasaasiyad dhowr xasaasiyad ay kala lahaatay. Sidoo kale tan oo kale xasaasiyad iyadoos aan qaadaas balaas yani waxyaabaha damage gareeya oo magaarka iyo biyaha ay soo gaaro oo kale aad ay garoonta. Sidoo kale tan hadda cosmeticsiyada aan badan yihiin labadan, iyagoo aan badan yihiin haddana xasaasiyad ahaan mala qaadado, laazim shaygaas qaadadaas inaas ogaataa miskale oo qofka siyaaso shaygan beri qofka markii siisa mas An anfaca kore maasnaas an roonya naas at waajib. Okay, waxaa kaloo jirta maanta fadhi kaloo jira oo qof kasta la siiyayne oo xaliyaa 10 problems miskale waa 10 mushkilaad, qofkii Arabi karoon oo kale iyo qofkii English karoon, 10 mashaakilaad waxaas xaliyay 10 problem oo wejiga ka dhigo. Oo kan waxay dhahaase 10 problems face, yani waxyaabaha oo jirka ka dhiyo mise wejiga ka dhiyo ay aad aan ka faa'iido. Aan diiradda ma saaro waxyaabaha gabdhaha laga qurxiyo keliya, laakiin Diiradda inta badan cosmetics wax ii qalif ay ataa qofka markaasay dhibaatooyinka soo gaaraan mis banaankan kooyaan kulmaas inkoo inaan dhibaatooyinkaas aan wax ka xaliyo karo.
Keliya.
Taas mar walba ka fikiro.